War salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam qofkii Alla waafajiyo oo Ilaahay siiyo, Allahu akbar, tuqdaa xaajatuhu. Xadiidkii nabiga ku yimid oo saxiixa, wuxuu yihi ninkii saxaabiga ahaa: "Yaa Rasuula Allah, waxaan badiyaa salligaagee, laakiin awraad kale iyo adkaar kalena waan leeyahay, imisaan ka dhigaa? Ma laba meelood meel baan ka dhigaa salligaaga? Haddaad doonaysa haa, inaad ka badisana waa kaaga fiican tahay. Haddaba saddex meelood laba meel salligaaga aan ka dhigo, inta kalena?" Wuxuu yidhi: "Haddaad doonto, haddaad ka badisaa kaaga fiican." Salligaygoo dhan iyo ducadaygo dhan salligaaga unba ka dhigaa? Muxuu nabigu ku jawaab marka? Idan haddaad saa yeesho, yukfaa hamuk wa yukfar dambuk. Hamiga iyo murugada ku haysata adduunka oo dhan waa laga kaafin, aakhirana dembi dhaafna waa lagu sii. Labaduna waa labada mushkilo ee insaanka haysta. Adduunkana hami baa haysta, aakhirana dembi baa haysta. Labadaba haddii lagaa cafiyey, ka war, maxaanaad ku heshay? Waxaad ku heshay salliga nebigood badisay. Kolka ninkay arrimo isu qaban la'dahay ee wax ka kala hadlaysan yihiin, muu arrimahaas cuskado? Arrimaha nebigu noo tilmaamo, saadiq almasduuq, muu cuskado? Intuu meelaha galablaynayo, hebel hebel ifiiri, waxaan ifiiri, dad kale makhluuq maskiina oo waxba haysanin uu daba ordaayo,